Alxamdulilahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaasheen ayaa safar nooga timid. Marka inoo imanaysayne, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiya u timid ee kalaamullahi isku daweysay halkan u timid. Maalinta inoo timid xaaladeeda kolley waxaa ila taagnaa oo joogay Doctor Axmed Alyamaani baa xaaladeeda arkayay. Weli qof saa u dhibaataysan oo muslim ah oo saas loo dhibaateeyay annaga maanan arkin, laakiin bacda fadlillaahi yani iyo maalintii xaaladii cusubeda nagu dhacday aniga Doctor Axmed Alyamaani kadib, walaasheen waa soo noqotay habeenkii markaan qur-aanka akhriyay kadib. Bal iyada noo warramaysa insha Allahu tacaala. Soo dhow, walaasheen.
Waa dhawaay. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, gaar ahaan intii ehelkeyga ah. Run ahaantii waa dareemi kartaa, sheekh, yani waxay yuuta iga soo waday inaysan wax yar ahayn aan inta u imaaday. Alxamdulilah, maalintii ugu horeysa markii qur-aanka isaarteen, idinka ayaa horta warbixin yani dadka siin kartin saa noqday, because ma aan is ogeyn. Alxamdulilah, inkastoo maalintaasayta kadib xoogaa adig caajis caajis iyo kor xanuun iyo adiga yani dhinaca bidix iyo intaan u malaynaya in qur-aansha igaaga socoto ilaa lugta bidix ay xanuunayeen, oo run ahaanta adigna ay tiri waa yani waxyaabaha sababa waaye marka qofka uu jinka ka baxo in yani uu dareemo waaye, wax oo saas u weyn maahan. Alxamdulilah, maalinta labaad markaan soo noqday, run ahaantii waxaan dareemay yani in culeyskii sii yaraanayo. Alxamdulilah, maanta maalintii saddexaad waaye, aniga ayaaba dhahay alxamdulilah, waxaan dareemayaa yani fudeed aada u badan. Kaanama waxaan dareemayaa in yani jannada adduunyada inaan ku dhex jiro. Ebel waxaan sida qof qabri ku jiro camal, waxaan dareemaya caburnaan qalbiga meel walbo, maskixiyan, yacni ma sheegi kari waxaan dareemayay. Marka insha Allah adi oo aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya adiga iyo Sheekh Axmed Yamani. Run ahaanti maalintaas horta farxad weyn ay ahayd, nasiibkayga ayaan ku helay in aan la kulmo Sheekh Axmed Yamani oo inta joogo.
Horta marka aad noo timid, Ubax, adiga iskama dowrhaynin. Halkan waxaan ku bixinaa waa kalaamullahi iyo biyaha Zamzamka oo maqruu ah. Biyihii Zamzamka marka aad cabtay, xataa jaanis aan xaaladaada ku duubna maanan helin, sababtoo ah yacni adiga dhan 10 qof inay ku qabatay u baahnayd. Waa argagaxnay, sheekh xataa wuu argagaxay. Waxaan dhahnay yuthabitu Allahu aladiina bilqawi, wala hala sugnaado, hala sugnaado, duco iyo adkaarsaan kugu wadnay. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkii waa kaa qaada. Xataa I think neighborka, dadka dariska nala ah waa macadaanka ah, qaarkoodaa soo baxay oo dhan, "What's going on?" Because si xad dhaafaad u qaylinaysay, si xad ku sheegtay, soo ma aha?
Gogoosa ayadoo cabsanayso, cararayso, so waxay tiri cimaamada afka igugu celinaysay.
Si aan bal aan dhahoysa neighborku aysan samayn baa marka dambe cimaamada afka aan kaa saaray si mataqaanaa aan u dhahoysan gaalada iyo dadkan oo neighborka aysan qaylaada u dhibin. Laakiin Ilaahay mahadii, markii dambe waan la tacaalnay gacantan iyo dhinacan gacanta adu. Markii dambe wixii waa kaa baxeen, sheekha wuu arkayay.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiiba, annagana ma ahan, sheekhana ma ahan. Hada fadl min Allahi subxana wataala wa kalaami waa kalaamkiisu Ilahay kugu caafiyey. Maadaama Ilahay kugu caafiyey jala jalaaluhu, Ilahay markaas isku xir. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Ilahay kula jiro, cid kaa wax kaa qaadi karta ma jirto.
Horta waa sax, number one waa ina adiga horta Ilaahay ku xirnaataa, laakiin waxaa gaaraysaa xilli
adiga caawiya u baahan tahay.
U baahan tahay.
Qofka markuu ceel ku dhaco, xoog raba lahaado, in caawiya u baahan laga soo bixiyo.
So adiga saasaan kugu imaaday maahani, sadaqada waa ku dadaala, alxamdulilah, wax walba, salaada.
Meeqa sana saa ahayd horta adiga?
Wallaahi hadda waxaan aaminsanahay horta ani aan dareemay yani in aniga la isoo galo. Horta ilmahayga mar horaa la galay, laakiin in aniga la isoo galay 2 sano ahaa, meelaaba la igu haystayba.
Waxbaa kugu adkaa nolosha.
Noloshii igu adkeed, waxayga dhan baraka malaha, laba shaqaan shaqeynaa. Marka dadaa meel igu haysta, alxamdulilah, laakiin
Ilaahay subxaana waa kaa badbaadiyey. Ilaahay jalla isku xira qur'aanka iyo kalaamullahi, idinku isku akhriya. Qasab inaad naganoo timaadaan ma ahan, kalaamullahi alictimaad.
Marmarka qaar ani saa aaminsanahay, adoo maraa waa lagaa waxaa gaaraysa xilli oo leedahay saddex maa dukatay, laba maa dukatay, maxaa dukatay, maxaa wardisay, oo adiga dhan cibaadada lagaa xirxirayo oo u baahnaani marka.
Allahu akbar. Doctor Axmed Yaman wuu daawanayaa. Walaashiin way fiican tahay, wayna ku salaamaysaa. Xaaladii aad arkaysayne adoonba walaalaha uga sheekeyn doona kule insha Allahu tacala. Haddaan maqaadiic aan helna yaryar say ahaydne, walaalaha waan la qaybsan doonaa insha Allahu tacaala.
Isbedelka markuu igu yimi, waa dareemayay Sheekh Axmed Yaman markuu qur-aanka ugu aqrinayay alif laam miim qul uxiya sab, laakiin markii aayadaha Nebi Muuse Isbedelka.
Nacam, waan ku akhri.
Markaas amiir igu dambeeyey.
Nacam, allahu akbar. Sixir baa jiray iyo biyihii.
Iyo biyihii wejiga neefta igu xirmanaysa.
Allahu akbar. Abshir, insha Allah, abshir. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabdhaha iyo walaalaha xanuunsan Ilaahay ka caafimaado. Waxaan kaloo idinla qaybsan doonaa maamo waxaa maanta timid jirtay oo idana curyaan ahayd oo Ilaahay subxana wataala socodsiiyey. Waxaas dhan waan la qaybsan doonaa. Soo dhow walaasha Ubax.
Shalay hataa waxaan la kulmay ayada nafteeda la hayay oo adiga qur-aanku akhrisay, waa laga soo hadlay ayada hataa, maasha Allah.
Allahu akbar. Ilaahay subxana wataala isku xidha. Salaam.